Ee Maxamed Yuusuf Abiib lagu soo eedeeyey inaynu u codayna ayaynu loo baahan yahay oo aynu go'aan ka soo saarno. Marka warqaddii eedaynta ee xeerlaaliyuhu soo qoray ayaa laydin akhriyaya, ka dambena cod baynu gelinaynaa arrintaa. Akhriya, Jamaal.
Ujeeddo Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka, ku socota golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda soo jeedin maamuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Mudanayaa, annagoo hab raacayna sida ay dhigayaan qodobada 49 farqadda saddexaad iyo 78 farqadda labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xoosaadka golaha wakiilada, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dalab maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kaas oo aan ku dacweynayno inuu ku kacay dembiyada hoos ku xusan. 1, qodobada ciqaabta guud ee aan ku dacweynayo inuu ku xadgudbay xildhibaanku. 1, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku kacay jebi siyaasadeed iyo dacaayad qaran dumisnimo ah, isaga oo ka hadlaya waraysi uu siiyey Galeyr Media bishii 8dii bishii sagaalaad 2023. Waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu jabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigaya in sababta uu ugu faraxsan yahay ay tahay mid uu kaga soo horjeedo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladiisii ay ahaayeen sidan: markii la weydiiyey miyaad ku faraxsan tahay markaa adigu inuu ciidanku jabo iyo madaxweynuhu, wuxuu ku jawaabay: haa, shakhsiyan inuu jabo aad ayaan ugu faraxsanahay. Digdigtiisii iyo kibirkiisii ayay ummaddu ka fadhiisan weyday. Waa waxa kale oo uu sheegay: horta Muuse waan qaban kari weynoo Ilaahay ayaa qabtay. Wuxuu Ilaahay ku qabtay wax allaaliya wixii uu sheegan jiray oo dhan ayuu Ilaahay dhanka kale u rogay. Muuse Bawa buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaco ayuu sheegan jiray. Hadalladaas oo ah jebin siyaasadeed uu ka dhigayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid karaamadiisii iyo awooddii uu lahaaba ay meesha ka baxday, isla markaana uu ku faraxsan yahay jab ka dhacay, isaga oo ka dhigaya mid madaxweynaha ku kooban. Sidaana wuxuu ugu xadgudbay qodobka 208 farqadda labaad iyo 215 xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad, sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Abiib sumcadil u geystay hoggaanka ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidankaba, isagoo ka dhigay inuu ka dhex jiro musuq maasuq, sida uu ku sheegay waraysiga isla farqadda koowaad ku xusan. Waana sidan hadalka uu jeediyey xildhibaanku: ciidanku lacag fiican way qaataanee, laakiin waa lagu dhex nool yahay ciidanka oo ragga way jebiyeen aan ku leeyahay ayaa miisaaniyadda ka qayb qaata. Anigu waxaan cadeymo cadcad u hayaa inay hoggaanka ciidanku cunaan miisaaniyadda ciidanka oo ay ku dhex nool yihiin, waayo anigu waxaan ahay guddiga dabagalka golaha. Waxaan hayaa cadeymo waxyaabaha mamnuuca ah ee lagu qarsado ciidanka. Waxaa ka mid ah adduunyadoo dhan dal kasta ciidankiisa feyl ayay leeyihiin oo tiradooda waa la yaqaanaa. Innaga waxaa la ina yidhi ciidanka waa sir. Sababta waa sir loo leeyahayna miyaad garanaysaan? Waa ku qarsiga maasuq maasuqa, waa ku qarsiga caaglaha weeye. Warkaas oo ah mid uu ku cambaaraynayo ciidanka qaranka iyo hoggaankoodaba, isagoo hayn wax caddayna caaglaha iyo musuqmaasuqa uu sheegayo, waxaana warar been abuur iyo sumcadil ah aan ahayn. Sidaana wuxuu ugu xadgudbay Qodobada 219, 268 xeerka ciqaabta guud. Qodobka saddexaad, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2023 hadallo uu ugu danaynayo cadowga huwanta ah ee soo weeraray magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn mid xaqa, dagaalka xaqa ahina uu ka socdo Falastiin. Sidaana waxa ugu gafay qodobka 190 xeerka ciqaabta guud. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si joogto ah ugu hor imanaya danaha qaranka, isaga oo ku sifoobay inuu taageero kolba dhinaca ka soo hor jeeda danaha Somaliland, sababtoo ah waxa uu ka hor yimid heshiiskii is-afgaradka ee ay Somaliland la saxeexatay dalka Itoobiya 1-dii bishii koowaad 2024, sida uu ku sheegay war-saxaafadad uu jeediyey 14-kii bishii toddobaad 2024. Balse wuxuu isla xildhibaanku hore u taageersanaa in Itoobiya haddii ay doonayso in dekedda Saylac ay maalgashato loo oggolaado, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2024. Waxaa xusid mudan in xildhibaanka safar uu ku tegey dalka Jabuuti 22-kii bishii shanaad 2024 ilaa 29-kii bishii shanaad 2024 uu halkaa kula kulmay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti. Fadhiga markii uu soo noqdayna waxa uu jeediyey shir jaraa'id uu kula afkaar yahay Soomaaliya kagana soo hor jeedaan danaha Somaliland. Waxaanu xildhibaanka ballanqaad iyo faa'iidoba ka helay dowlado cadow ku ah jiritaanka, goonisutaagga iyo aqoonsiga Somaliland. Sidaana wuxuu ugu gafay qodobka 189 iyo qodobka 208 xeerka ciqaabta guud, qodobada dastuurka ee aanu ku dacweynayno inuu jebiyey xildhibaanku. Shan, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartii dastuuriga ahayd, isagoo kana hor yimid dalkii iyo dadkii uu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo, isla markaana sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jabo. Qodobka lixaad, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka inay ilaaliyaan difaaca iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigay dagaal huwanta ay ku soo qaaday mid aan xaq ahayn oo ka xaq ahi uu yahay ka Falastiin ka socda, sida uu ku sheegay waraysigii uu bixiyey 16-kii bishii tobnaad 2024. Qodobka toddobaad, xildhibaanku waxa uu ku gafay qodobka 38aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku waajibinaya inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hor yimid waajibaadka shaqo ee dastuuriga ah kuna kacay dembiyo waxyeeleynaya nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama uu xildhibaan Maxamed Abiib uu ku kacay faldembiyeed sare ku xusan oo ah dastuur jabin, ku xadgudub arrimaha ciidanka qaranka iyo nabadgelyada dalka, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada inay maamuska xayuumin ku sameeyaan si waafaqsan qodobka 49aad farqadiisa saddexaad, 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si baadhis loogu sameeyo dembiyada aanu ku dacweynayno loona horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye.
Maxay tahay kuwan page-ka ka dambeeyana waa page-kan muxuu yahay?
Ya qodobadii soo kordharay.
57 baa fadhiya xildhibaan, sidaa laynoo sheegay. Miyaa wax idbaxday dambe? Waa 57. Okay, soo jeedinta xeer ilaaliyaha ee maamul xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib baynu u codaynaynaa. Inta ogol soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagan.
Inta diidan in laga xayuubiyo maamul dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf gacanta ha taago. Laba wax la yidhahaa ma jiraan, dejiya gacan taaga, gacanteena waa 51 baa diidan. Okay, yaa ka aamusay? War laba soo maaha, ciday doona ha ahaadaanay. Natiijadii saddex xildhibaan ayaa oggolaaday in dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaanka, 51-na waa diiday, labana waa ka aamustay, anna maan codayn. Halkaasay ku jabtay ama ay socon weyday soo jeedintii xeerlaaliyuhu, sidaasay ku dhammaatay. Annagu war ma aanaan hayn, sidiinaasaan u maqalay in la xidhay xildhibaanka. Markaan maqalayna annagu xalayta waa aragteen oo waxaanu soo saaray warqadaanu soo saaray aanu ku caddaynayno in arrintaa aanu aragno inay baalmarsan tahay sharciga oo qaabka xildhibaanka ama loo qabtay ama dee maxay anagoo tix raacay, anagoo hab raacayna qodobkii 49aad firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad firqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Waxaan idin ogeysiinayaa in taariikhdu markay ahayd 2dii bishan, waa shalayto, abaaro 11-kii barkii subaxnimo la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib, kaas oo faraha kula jira dembiyo kala ah kicin iyo kala qaybin bulshada, dhiirigelin dembi iyo adeegis waddamo shisheeye si lid ku ah danaha qaranka Somaliland, dembiyadaas oo ku xusan qodobka 189. Waa wax fara badan, nambar fara badan, waana sida tan faahfaahintooda. Kow, iyadoo aan hore idinka soo dalabnay dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib sida ku cad qoraalka ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad, kaas oo aan ilaa hadda golaha wakiiladu ka gudan waajibaadkiisa dastuuriga ah ee saarnaa muddada ku dhow 2 bilood. Laba, haddana xildhibaanka waxa uu sii watay ficiladii qalindumiska ahayd intii ka dambaysay muddadaas, waxaana safarkiisa ugu dambeeyey ee uu kaga yimi Dubai maalintii shalay, halkaasi oo uu ku bixiyey waraysi uu siiyey Maxamed Cumar 26-kii bishii sideedaad, kuna sheegay in Somaliland lagu kala bixi doono oo aan laysla sii hursanaan doonin. Hadalkaas oo ah kicin dadweyne inay ka hor yimaadaan jiritaanka qarannimada Somaliland oo ay ku kacaan falal waxyeelaya nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Saddex, xildhibaanka waxa uu caadaystay faafinta kala qaybinta bulshada ku dhaqan Somaliland si uu fidno u kala dhex dhigo wadajirka, isku duubnaanta iyo walaaltinimada ummadda ku dhaqan Somaliland, isagoo soo faqaya colaado lagaga heshiiyey shirweynihii dib-u-dhiska, shirweynayaashii dib-u-dhiska Somaliland ee ka kala dhacay Burco iyo Boorame 91 iyo 93. Waxaa kaloo xildhibaanku uu adeegaya si ka hor jeeda danaha Somaliland oo taageeraysa waddamo shisheeye oo cadow ku ah horumarka iyo gooni-isutaagga Somaliland, isagoo kulano la qaadanaya mas'uuliyiinta waddamadaas. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu jebiyey dhaartii dastuuriga ahayd ee inuu daacad u noqonayo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland, kuna gafay qodobka 129 dastuurka. Sidoo kale waxa uu Jebiyey waajibaadka dastuuriga ahaa ee uu saaray qodobka 38 farqadiisa afraad ee dastuuriga, oo ah inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maadaama la qabtay haddaba mudanayaal, hala fadhiyo fadlan. Heer kaloo baynu u codaynaynaa xeerkii ciidanka oo.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee shalay toole sida sharci darradaa ee qafaalashadaa ee foolxumadaa loogula kacay. Waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhexeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay, aana ka mid ka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankan, uu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa in meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas'uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharcigu qaran ku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo, waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiye ka dhiganayey, oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey, maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya, si cad baa looga jawaabi. Waxa weeyaan sharcigii uu isagu madaxweynaha ku ahaa hadduu isagu ag maray, uu halkaa iska dhigay, wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee la iska celino indhaha lagu dhufani. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan wax waliba dariiq bay leeyihin loo maro, dariiqii ay lahayd baan u maraynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, madaxweynuhu shalay Ceerigaabuu tegey. Markuu soo waayey cid taageerta ama ka soo joogsada faramadhnaan, wuxuu sameeyey abaabul. Abaabul buu sameeyey oo dadkii inuu isku hor keeno reer Ceerigaabee wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey, isaga iyo xukuumaddiisu. Way ka socon weyday, tii baa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo oo uu gobolka Awdal au kiciyo, si ma garanaysaaye, maadaamuuna cod ku haynin, aanu cod haynin, doorashadiina foodda soo saartay, inuu ummadda kiciyo, dabeedna uu jaanis halkaa ka helo, la yidhaahdo waxa weeyaan dagaal baa jira ama waxaa jirta nabadgelyo darro, doorashadiina dib baa loo dhigay. Taasina tu dhacaysa maaha. Waxa weeyaan reer Awdalna waxaan u sheegayaa, waa qasab, waa la soo daynayaa mudanaha, wuuna soo baxayaa. Waxa weeyaan xorriyaddiisiina wuu helayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin innagu yaynaan hor cararin jaaniska uu Muuse doonayo oo ah inaan rabshad samayno, inaan magaalada dhex yaayacno, inaan inagu iska gubno guryaheenna iyo gawaadhideenna iska jijabino. Waa intaa inta uu doonaya, isagana ay rajo ay ugu jiro qiilku. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhimashadu nin bay u tahay jaanis, maxaa la idhaha, geeri nin bay maxay ma garanaysaa ay u samaysaa jaanis. Marka yaynaan dhimashada Muuse yaynaan inagu yaynaan ka hor imano, inaan joojin. Madaxweynahaasi uu ina dhaafay foolxumadiisa iyo xumaantiisa. 2 bilood baa inoo hadheen.
Labadaa biloodna waan iska celinaynaa, sharci baana iskaga celinaynaa, yaynaan horyaacin.
Maanta golihii wuu furmay. Hawshii xildhibaan Maxamed Abiib ee golaha ka taagneedna maanta si fiican baa loo soo afjaray. 57 mudana baa yimiday, 3 mudanaa ka aamusay, 51-na way codeeyeen in xildhibaanka xasaanadii laga qaadayey la diido ee xeeraalintu soo qortay. Xildhibaanaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, maanta arrintaa madaxweynuhu isagoo gobolkii maraya uu haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xidhay waa mid ayaan darro ah. Habase ahaatee maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa, taasina dooni mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Hawshii xildhibaanada ayaa u hiiliyey Maxamed Abiib. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Markay halkaa taagan tahay, xalay 10kii habeennimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xidhay waddadii iyo jidkii. Waxaanan u sheegay in anigu xilligaa aan u socdo hawshaa Maxamed Abiib. Ilaahay baa nagu guuleeyey, hawshiina way dhammaatay. Reer Dilaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaaddii aad i aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin. Hawshaa xildhibaankuna saasay ku dhammaatay. Reer Awdalna waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu innaga madaxa isku geengeliyo, dabadeetana muddo kororsi halkaa laga bilaabo, dib dambena u dhici mayso insha Allah. Waxaan doonaynaa in hawshu sidii loogu talagalay u socoto oo doorashu waddanku u dhaqaaqay, doorashadii iyo xilligeedii la gaadho. Xildhibaan Maxamed Abiibna waa la soo deynayaa. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, haddii ayna dadka reer Awdal isxisaabin weligoodba sidaasay ahaanayaan. Waayo maanta xildhibaano 12kii xildhibaano gobolka Awdal, 13 xildhibaan baan nahay. Xildhibaan Aamine Fariid ayaa ka maqan oo fasax ku maqan, 5 xildhibaanoo kalea joogtay. Inta ay reer Awdal ku wareerayaan xidhitaanka Maxamed Abiib, waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadoodii la xisaabtamaan halka ay ku maqan yihiin iyo waxay gobolka u soo kordhiyeen. Waxaa la doonayaa in gobolka Awdal la kiciyo, iyadoo marka horeba Maxamed Abiib si sharci darraa lagu haystay, ayaa imikana xeeralaantu waraaq kale oo sharci darro ah iyo xidhitaan sharci darro ah oo dastuur jabina lagu soo eedeeyey. Madaxweyne Muusena waa markii afraad ee uu dastuurka jabiyo. Dastuurkuna Somaliland buu ka dhexeeya. Marka ama dastuurka Somaliland buu ka dhexayn ama Muusaa yeelan, noqonna maayo mid reer Awdaluun lagu isticmaalay dastuurku. Taasina waxay ku tusaysaa xaaladda Maxamed Abiib way fiican tahay, wuxuuna ku xidhan yahay Madheera. Wax jirdilana looma geysan. Cidda waa xildhibaan qaran, cid dili karta iyo cid taaban kartaana ma jirto. Xildhibaankaasi si sharaf luu u joogaa jeelka Madheera, wax jirdila iyo wax kaloo jiraana ma jira.
Maanta goluhu wuxuu fadhiistay kalfadhigiisii. Waad la socotiin arrinta ugu xasaasisan ee maanta dalka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna, aan ugu yeedhaynaa annagu gol ahaan. Xildhibaankaasoo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Maanta golu wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta Maxamed Abiib Yuusuf. Goluhu wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwo ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee uu xildhibaan uu ku waayo xasaanadiisa kuna muto xabsi. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii qaranka iyo dastuurkii aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga khalad ahaa ee kaga jiray. Waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenaha faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan. Haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku ku sii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somalilandba ugu baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda Oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado, laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa, aan leenahay reer Awdal, Maxamed Abiib qarankuu ka xidhan yahay, golahanuu ka xidhan yahay, goluhuna waajibkiisi waa gutay. Intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in saacadaha soo socda markay hesho riboodka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo ay xasaanadiisii iyo u soo celiso, xorriyaddiisii u soo celiso. Xasaanadiisii wuu haystaa, annagaa u soo celinay, lagamana qaadin, laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Wixii hadda ka dambeeya Maxamed Abiib uma xidhna xeer qaran, kuma xidhne, xeer shaksi buu u xidhan yahay. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Reer Awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka. Maxamed Abiib jawaabtiisii wataa soo baxday, golahan iyo qarankuuna u yaallaa, wax khaas u ah maaha. Ha isdejiyeen, ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen.
Xildhibaan Maxamed Abiib waa laba wada socdaa warkiisa. Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad runta u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib maxaad qaladka xukuumadda waddanka ka jirta aad u sheegaysaa? Waxaa lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani nina uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh. Golayaasha qaranka iyo xukuumadda haddii cid waliba shaqadooda ku ekaan weydo oo sharciga la dhowri waayo, Madaxweyne Biixi suuqaa la wada lugayn doonaa, nina karaamo yeelan maayo. 164-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay qaar ku fikirayaan Maxamed Abiib khalad buu galay, yaa la xidho. Nin walba suuqaa laga jiidi doonaa haddii laga jawaabi waayo oo xasaanadda ay wakiil xildhibaanadu leeyihiin la dayn waayo, nin walba suuqaa laga jiidi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ree Awdal. Ree Awdal waxaa shalay iyo daraato ba wuxuu joogay Boorame iyo Baki buu tegey. Baki oo qorfo ah ayay ree Boorame iyo ree Baki waxay dhigayeen roogagaas oo lagu daawado Madaxweyne Biixi ay u dhigayeen. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow, waxaad ka heshaanna waajibkiinni sidaasuu ahaa. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Waxaa ree Awdal kaloon ku darayaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka mid a baa madaxweynaha roogga u dhigayey, beritaan laydin xidhi doonaa ku talagala iyagana. Intaasaan odhanaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay haddii la soo dayn waayo waxaa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna hala hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidanay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona oo laga dayn waayo dadkan lagu gujinayo. 3 wiig baanu ku maqnayn gobolka Awdal, ummadda nabadeedaanu ka shaqaynanay, isagu nooma darin, cidi nooma darin, waajibna saaran bay ahayd. Ummaddii markaanu wanaajinay roog loo dhigayna, jasaayigaygu wuxuu ka dhigay xildhibaanada inuu suuqa laga kaxaysta, airportka la xidho. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka sugaynaa dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda, Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo ree Awdal waxay yeelayaan talo mug iyo miisaanla baanu isugu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaka oo aanu joogno xarunta dalkeenna ugu sharafta badan ee baarlamaanka Somaliland, waxaa cod aqlabiyad ah ay xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiiladu ay ku laaleen allegationkii ama dacwaddii ay soo gudbisay xeer ilaalintu ay ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib in aanay ahayn mid waafaqsan haba yaraatee distoorka iyo sharciga iyo xeerarka. Maxamed Abiib waa xildhibaan ku fadhiyo kursigiisa cod shacab oo dhaar ku maray in uu dhammaan u adeego shacabka Somaliland.
Sida ay waajib ugu tahay xildhibaan kasta oo ka mid ah xildhibaanaha golaha wakiilada. Taasi waxa ay siisay xildhibaanka iyo xildhibaanadaba in ay immunity yeeshaan, xasaanad inay yeeshaan, si ay awood ugu helaan in ay fuliyaan waxyaabaha sharcigu uu u oggol yahay in ay fuliyaan ee waajibka ku ah, ee qowl ah, ee ficil ah, ee dhegaysi ah, ee aragti ah, ee fikir ah. Xildhibaanku waxa uu ku fadhiyaa halkan cod shacab oo uu u oggolaado distoorku inuu ka turjumo wax kasta oo sare u qaadaya mujtamaciisa inuu golaha keeno, ummaddana u soo bandhigo, ama ha ahaato sixitaan uu wax saxayo, ama ha ahaato dhaliil uu cid dhaliilayo, ama ha ahaato cid uu sare hadalkeeda u qaadayo, ama ha ahaato cid uu sare hoos u dhigayo. Xildhibaanku fikirkiisa waa u xor, lagumana adyadayn karo, dembina ma aha inaad fikirkaaga aad tidhaahdo haddii aanu fikirkaasi aanu ahayn mid kitaabka qur-aanka ah ee uu ku dhaartay ka hor imanaya. Sidaa laajrigeed waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dembiilayaasha ah ee xukun ku dhaco. Waxaa inoogu filan foolxumo caalamka oo dhammi uu ina eegayo, kii inoo cadowga ahaa iyo kii inoo maxaanku dhahdaye ehelka ahaaba in ay maanta leeyihiin waa taa Somaliland dastuurkeedii dhulka jiijiidaysa. Innaga oo keliyana akhrisan mayno waxaan dhacay, waa international baa loo akhriyayaa. Waxaa laga akhriyayaa maxaafilka waaweyn ee caalamka ee maxaanku dhaha qaynuunkaa laga akhriyaya. Waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Somalilander ah oo dabad u baxa ama guda jooga oo carabkiisa ku adkeeya waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci. Ayay arrintani been ka sheegaysaa oo waxa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda distoorku sawdiga maxaanku idhahdaa eerboodka hoostiisa qabaallada kaga qaaday. Maxaynu ku jawaabaynaa? Waa nuqdad madow oo aad iyo aada u fool xun oo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo Somalilandba ku taagan. Waxa aan rajaynayaa intay goorigoor tahay in laga soo waantoobo arrintaa iyada ah. Caqligii ku taliyey in xildhibaankaa xasaanadda le la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalad ah, ama wuxuu ka heli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: reer Awdal, reer Ceerigaabo, reer Burco, reer Berbera, reer Hargeysa, Somaliland oo dhan, waxa dhab ah in waxa nabadgelyada la yidhaahdaa ay tahay aasaaska nolosha, oo nebigeennu uu inoo sheegay oo uu ina yidhi haddii aanay nabadgelya jirin iyo ammaana aanay jirin, imaame ma jiro. Sidaa awgeed yaynaan u didin cid kasta oo doonaysa in ay nabadgelyadeenna didiso oo aynu kala yaacno oo aynu kooxa noqonno oo dhiiggeennu isku qubto oo nafteennu isku baxdo oo ehelkeennu isku baaba'o, sidii gaadhigii Ceeri Gaabo ka baxay ee rasaasta lagu dhuftay ee dadkii ku dhaawacmay ee ku dhintay ee ku waxyeeloobay dhammaantood ay noqdeen qabaa'ilka deggan magaalada Ceerigaabo dhammaantood. Taas oo mucjiso ahayd oo cid walba ku tidhi: idinkuunbaa wada dhimanaya, idinkuunbaa wada noolaanaya, idinkuunbaa wax isu ah, Somaliland unbaa wax isu ah. Gobolka Awdal waxaan ka taacsiyadaynayaa xadhigga Maxamed Abi.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.